Meelo ka mid a xeebaha Soomaalida ayaa waxaa ku soo foolle dabaylo xawaaro dheer ku socda, kuwaasi oo geysan kara dhibaatooyin kala duwan. Dabayshan oo magaceeda lagu sheegay Laali ayaa ku soo beegan dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Jubbaland. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdileh, oo digniin u diray shacabka meelahaasi degan, ayaa waxa aan ugu horreyn weydiiyey bal duufaantani waxa ay tahay.
Duufaantan oo ka bilaabatay badda dhinacan Jubbaland xaggeeda xigto, waxay aan anagu aan qabanay oon degtata garaynay 14-kii bisha. Waa duufaan layidhaha Laali ayaa loo baxshay. Dabcan waxaan aragnaa inay duufaan aan la soconay ahayd, laakiin waxaan rajaynaynay inay maadaama dhulbaruhu meesha maro inay ama yaryaraato ama ay gebi ahaanba meesha ka baxdo, laakiin hadda waxaa muuqato ilaa hadda sida muuqato aad bay u socotaa.
Marka dabaysha aad dareenteen, ma intaa Jubba ku dhufatay aad sheegayseenba taa ku dhufatay se khasaaraheegu inteebuu leegyahay ama awooddeedu ay leeg tahay?
Horta annaga welina ma soo gaarin. Waxaan qiyaasaynaa inay maalmaha soo socoto na soo gaarayso, laakiin waxay hadda ku socotaa 100 kilomitr ee xawaarihii saacadii ku socotaa. Qiyaas ahaantii inay hoos u dhacdo oo ilaa iyo 85 ilaa iyo 75 annaga nagu soo gaarto waa suurtagal, laakiin waxaan cabsi ka qabnaa inay ku dhacdo gobollada Jubbooyinka, khaasatan Kismaayo iyo Jilib ay ku soo aadan tahay. Marka dabcan waxaan rabnaa inaan uga digno dadka deegaanka iyo maamulkaasba inay arrintaas toog hayaan oo ay la socdaan xaaladaha isbabedelayo. Kulley ilaa maalmaha soo socdana waan cabiri doonaa.
Markaa guddoomiye, weli may soo gaadhin maya aagaga aad sheegayside way kusoo socotaa miya?
Weli lama soo gaarin, ha. Waxay noo jirtaa ilaa 240 kilomitr hadda noo jirtaa saacadan. Marka adigu dhowr maalmood qaadan kartaa, ilaa 2 ilaa 3 maalin qaadan kartaa, laakiin waxaa maro meesha dhulbaraa maro. Marka rajadaynu waxay tahay in maadaama oo dhulbarahaas oo meesha maro inay ama yaraato ama ay si uun nooga sakhraato, laakiin ilaa hadda say ku socoto 100 kilomitr saacaddii ku socotaa, aad bay u xoogan tahay. Marka inay sii yaryaraataan rajo ka qabnaa. Wixii loo gaaro berriba kolley waxay isbedeshaa ilaa iyo 3da galabnimo ay isbedeshaa. Marka waan la soconaynaa.
Haddii aad ka eegto xagga ugu daran, waa maxay halista ugu ba'an ee laga filan karo?
Dee waxa uun laga filan karaa wax allaala wixii laga filan jiray, dabaylo meel ay ku dhiftaan oo inay mataqaanaa hantida baabi'iso. Dhimasho Ilaahay ka rajayn mayno, laakiin inay waxyeelo gaarsiiso, inay dadka guryaha ka baabi'iso, inay especially doomileyda iyo dadka oo kalluumaysatada inay dhibaato weyn ay geyso, taasaan runtii ka filan karnaa. Laakiin hadda xawaaraha ay ku socoto, hadday sida aan hadda qiyaasayno oo noo sheegayo systemkaynu hadday isbabedesho, waxaan rajo ka qabnaa inaysan dhimasho oo aysan dhicinin, laakiin waa la soconaynaa walaal.
Waxaad iga warantaa marka idinka ku talagelkiina ee digniinta kasokow muxuu yahay ee haddiiba ay dhacdo iyada oo xoogan oo dhib geysan kartaa?
Walaalow, annaga hadda ku talagalkeenu wuxuu yahay inaan dee dabcan maamulka Jubbaland ayaan kala shaqayn doonaa wax allaale wixii dee la heli karo oo arrintaasi loogu diyaar garoobayo. Dabcan bixintana hadda waan u gudbinay madaxda sare ee maamulka oo waan la wadaagnay. Dabcan waanan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan ka wada shaqayno maalmaha iyo saacadaha soo socdaba inaan u wada diyaar garowno.
Waxaa jirta, guddoomiye, masiibooyinka dabiiciga ah ee ka hortagooga aad qaabilsan tihiin. Waxaad moodaa inuu sanadahan dambe uu sii kordhayo, haddii ay tahay abaaro si deg dega u dhacay ah oo loo le-anayo, haddii ay noqoto daadad si ba'an dadka mararka qaarkood haddana u halakeynaya, dabaylo. Idinka haayadiina marka qorshayaasha caynkaasa in haayadii ay la jaan qaado oo ay awoodeedii isu ballaadhiso oo qorshe siyaasadeed oo caynkaasa oo aad leedihiin, maadaama markii hore halisahaasi nagu yaraayeen, ma jiraan?
Runtii waa su-aal fiican. Dabcan hay-adda tani waa hay-ad curdina oo gebigeeda dambe aan 2 sano gaarin ilaa weli. Waxaan la kowsanay abaar aada u ba'an oo 40kii sano ee lasoo dhaafay aan dalka ka dhicin, oo lagu sigtayba dalku inuu galo majaaco galo, taasoo runtii 2022gii ilaa iyo 2021kii socotay, ilaa iyo 2023gii xataa nala soo gashay. Kadibna hadda waxaad arkaysay masiibooyinka iska daba dhacayay oo fatahaadaha lahaa oo elniinada lahaa oo ogtahayo hadda sanadkii ugu dambeeyey ay dishay ilaa iyo 120 qofoodna naga dishay, ilaa iyo 1 milyan iyo boqolna ay ku barakacday. Marka annagoo xaaladii emergency ku jirno, haddana dee waxaan doonaynaa inaan isu diyaarino, maadaama ay adduunyadii hore loo yaqiinay aysan ahaynin oo arrimahan cimilada xumaatay ay runtii Soomaaliya aada u saameynayso, in institutionkiina aan u diyaarino oon si institution dhisno ku dhisno xaaladdaas annagoo ku jirno, si ay mustaqbalkana ay uga Ula falgasho. Marka xaalad runtii adag oo dhib badan ayay runtii hay-addu wajahaysaa, walaal.